Koobka qallaasa kama dhicin, taageerayaasha garoonka soo galay. Hargeysaba way ka dhacdaa. Anigu markaanu ciyaaranay, guushu marka ay kooxda ama bareejada timaado, waa xamaasadda caalamkaba ka dhacdaa. Taageerayaasha ciyaara inta daawanaysa weli ciyaaraha caalamka taageera garoonka soo galayso maad arag. Xidhiirka ka dhexeeya wasaaraddu ma jiro. Xidhiirku wasaaraddu uu ka madax bannaan yahay, mana bedeli karno, mana taaban karno. Doorashuu ku yimid, doorashaanu ku tegaya. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Wadajiriya Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Arsenal taageerayaal waaweyn bay golaha wasiirada ay ku leedahay.
Sacaadad Wasiir Tadhese, habeenkii xalay ahaa guush waxay raacday kooxda Arsenal oo muddo dheer, muddo 22 sana aan idhaahde, raadinaysay koobka Premier League. Bal ka waran, taageero weyn oo Arsenal aad tahay, reer Hargeysa sidee looga taageera Arsenal?
Horta farxad weyn bay noo ahayd habeenkii xalay ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa taageerayaasha usoo samreeyey 22-kaa sannadood ay Arsenal doonaysa inay ama champion noqoto ama koobka ay qaado. Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba si weyn baa Arsenal looga taageeraa. Sidoo kale bariga Africa aad baa looga taageeraa, caalamka aad baa looga taageeraa. Xamsow, qofka markuu baludiisa ciyaaraha tahay, taariikh weyn buu ka ogyahay taariikhda kubadda cagta ee Arsenal xagga ay soo martay. Arsenal waxaan taageerinay xilligii Tony Adams uu ciyaarayey, xilligii Ljungberg uu ciyaarayey, xilligii Patrick Vieira uu ciyaarayey. Dee xilligii waxaan aanu ka sheekaynaynaa xilli Wiltord uu ciyaarayey. Waa muddo dheer baanu ka sheekaynaynaa. Marka farxad weyn bay noo tahay. Qof dee taageeraa guusha ay gaadho ayuunbaa runtii sida ugu faraxsantahay aan ugu faraxsannahay. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Wadajiriya Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, Arsenal taageerayaal waaweyn bay golaha wasiirada ay ku leedahay. Taageeraha ugu weyn ee Arsenal ay ku leedahay golaha wasiirada xukuumaddayada waa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa nagu hogaamiyaa, oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Arsenal. Arsenal ma sahlanaa, xukuumaddana taageere waaweyn bay ku leedahay.
Xukuumadda dhan Arsenal bay taageertaa miya?
Golaha wasiirada ragga ugu culculus ee uu ka mid yahay Cabdalla Sandheere iyo anagu waxaan taageernaa Arsenal haddii la haydha.
Saacad wasiir, marka ku weydiiyey su-aal ka baxsan arrinta qaadidda Arsenal, dadyo badan waxay sheegayeen koobkii gobolada Somaliland inaad ku qabanaysaan Boorama. Arrintaa maxaa ka jira?
Boorama way u qalantaa in lagu qabto koobka ciyaaraha gobolada Somaliland. Awdal dad gobaa degan, dad sharaflaa degan. Anugu waxaan ku qabtay tartankii kubadda cagta ee 18-ka Mey, 15 cishaan ku sugnaa gobolka Awdal xaruntiisa Boorama. Boorama wadnaha ayay kaga taallaa Somaliland. Waa dad u qalmayn ciyaaraha gobolada iyo wax ka badanba lagu qabto, sidii aan ugu qabanay tartankii ciyaaraha 18-ka Mey. Haddii la idhaahdo buuq baa ciyaartaa ka dhacayna, Hargeysaba uu ka dhacaa. Ciyaaruhu had iyo jeer xamaasadeeda ayay leeyihiin taageerayaashu. Marka ay ciyaartu ay xilli dhammaad tahay ama aad gool keento, jubbadaa dadka qaada.
Koobkii 18-ka May aad ka dhawaajisay tiri Boorama ku qabanay, dadyo badan waxay isweydiinayaan maadaama koobkii qalalaasa ka dhacay, yaa qaaday koobkii?
Kalaasa kama dhicin, taageerayaasha garoonka soo galay. Hargeysaba way ka dhacdaa. Anigu markaanu ciyaaranay, guushu marka ay kooxda ama bareejada timaado, waa xamaasadda caalamkaba ka dhacdaa. Taageerayaasha ciyaara inta daawanaysa weli ciyaaraha caalamka taageera garoonka soo galayso maad arag. Taasunbaa dhacday. 18-kii May baana naga soo gashay, waana la dhammaystiraya haddii Waa natiijada.
Yaa qaaday koobkii? Sacaadta wasiir, su-aal kalen ku weydiinaya. Dad badan waxay isweydiinayaan maadaama xidhiidhkii kubadda cagta maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ka dhex taagnaa, halku ku dhammaada?
Iyaa yidhi xidhiirka khilaafka ka dhex taagnaayo?
Dabaduu soo baxayba.
Iyaa iskhilaafsanaa markaa?
Waxaa iskhilaafsanaa dhanka xidhiidhka iyo wasaaradda.
Anigu miyaanan mas-uuliyiinta wasaaradda madaxweynuhu magacaabay ahayn? Waa khilaafoo xidhiirka ka dhexeeya wasaaraddu ma jiro. Xidhiirka wasaaradda uu ka madax bannaanyay, mana bedeli karno, mana taaban karno. Doorashuu ku yimid, doorashaanu ku tegaya.